Kilibkan waa kilibkeenii labaad. Maanta bisha ay tahay 5-ta bisha Febraayo 2022. Waxaanu diiradda ku saaran doonaa, waxaan ognahay kuraasta inta kuraas fara badan oo golaha shacabka in la doortay ilaa iyo boqoleeyo si cagcageynaya. Hase ahaatee waxaa weli la dhowrayaa kuraasta ugu adag, maadaama kuraastu ay dee kala adag yihiin. Wax taas kalifanayana wax kala maahan, deegaan doorashada, magaalooyinka deegaan doorashada ayaa waxaa kuwa deegaanada u ah kuraasta deegaanka markaas yaalla, tusaale ahaan sida Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso oo kale. Kuraasta qaarkood laguma dhiiran karo inay boobaan, maadaama kuraastu ay tahay waxaan wax booba ay tahay maarata doorashada noocaana hadda u socota. Hase ahaatee waxaan maaragtaa dul istaagaynaa bal kuraasta Qoorqoor uu maanta dee uu hadeertaan ay tahay inuu soo doorto. Kuraas fara badan ayaa waxaa dhacday in kuraastii, tusaale ahaan kuraasta nimanka ay leeyihiin Wacaysle oo kale, Abgaali, Mudullood ee yaallay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo kale, in uu Qoorqoor uu maaragtaa siduu rabo uu markaa yeelay, maaragtaa cidduu doono uu ku fariisiiyey. Sida tusaale ahaan Yaasiin Faray oo kale uu isaga fariisiyey kursi, isagoo ka boobay maaragta dadkii lahaa oo waxbana laga weydiin, ayagoo qaylinaya. Sidaasi la mida maaragta kuraas la mid ahoo fara badan oo kuwaasa ayaa halkaa laga boobay. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno kursiga maarata tirsigiisu uu yahay Hoob 147 uu hadda ku fadhiyo Mahad Salaad ee leh maaragta beesha Habargidir Cayr ayaan leh, khaasatan usii leh, deegaan doorashadiisuna uu yahay Gurceel iyo maaragta Dhuusamareeb iyo intaba maaragta haddii la yidhahdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Matabangarooraba. Haddaba kuraastaas maarata kursigaas ayaa waxaa leeyahay kursigaas maaragta mar ay shir ay wada galeen Farmaajohi, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, inuu Qoorqoor ka yidhi: "Waxaan ka fakerayaa," buu yidhi, "in kursigaas aan u xiro ninka la yidhahdo Mahad Salaad," halkaasoo dhabarjab iyo culays iyo hadduu Alla kuu roon yahay ay ku noqon doonto ninka la yidhahdo Farmaajo, sababtoo ah dee marna dee waa saaxiibkii Caliyare ayaa uu kursi geyn weynayaa oo kursi uu seejinayaa hadduu ku raaco maarata Qoorqoor. Haddii kalena dee codka soo baxo oo Mahad Salaad haddii loo xiro ay dhab ay noqoto, ay dhabowdo in Mahad Salaad loo xiro, waxaa noqonaysa Farmaajo halkaa wuxuu kala kulmi doonaa in uu kursi iyo cod iyo halkaa uu ku waayey, halka saaxiibkiisna dee ay maaragta isku seegi doonaan. Waxaa kale oo maaragta kursigaas maaragta hadduu Alla ku ron yahay culayska faraha badan uu Qoorqoor naftirkiisa dib hadba isaga dhigayo, maaragta waxaa 10 musharaxiin fara badan oo u sharaxan oo mugwi miisaanba leh ay maaragta la kulmeen ninka la yidhaahdo Qoorqoor ee gurigiisa ugu tageen magaalada Muqdisho ka degan yahay, maaragta una soo jeediyeen: "Maxaa kursigan, maxaa ka damacsantaa?" Dabcan dee maaragta dee hadalkii uu maldahay, uu u mahmaahay, dee ayaguna halkaa waxay ka yaqiinsadeen in kursigaas maaragta meel ayaga ah in loo wado. Hase ahaatee afkiisa kuma ballaarin inuu Mahad Salaad u xirayo, siduu maaragta kulankii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Lafta Gareen kula jiray uu ku sheegay. Mar dee ayagu naftirkooda ay waraaqa soo saareen 10 musharaxu ninka Caliyare uu horkacayo, wuxuu ku sheegeen oo ku yidhaahdeen halkaa kursigaa waxaa laga yaabaa inuu dhiig ku daato, suurtagal ma macnaha waxyaalo badan oo saas ay maaragta ay daldalayeen oo dee sheegeen, warqadda kusoo qoreen. Ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo meesha iska heleen ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Qoorqoor, halka ay iskaga soo dhaceen ayaa ah dagaal suufida ay kusoo qaaday magaalada Gurceel. Ayaa dee xildhibaanadii u dhashay deegaanada Gurceel khaasatan ayuu ka mid ahaa ee taageeray in maaragta suufida tadab loo qabto, maaragta haddii maarata duulaankoodana xalaaleeyey oo u fadwooday halkaa, isagoo rajeynaya in Qoorqoorna uu abaalgudi doono. Halkaa weeyaan meesha maaragtaa biyo dhaca ah oo nimanka ay iska soo heleen. Waxaa lasoo warinayaa midda kale sida uu maaragta Mahad Salaad si uu kursigan u helo inuu Damujadiid isaga baxo, uu kuna biiro xisbiga Waaye Arag, taasoo maaragta suurtagal ka dhigi karta in Farmaajo marka dambe codkaa uu helaba, suurtagal ka dhigi karta waa haddii uu talada uu qaato si uu kursigaas u helo. Waxaa maaragta nimanka kale oo ayaguna maaragta Damujadiidan ayaguna way dhowrayaan kursiga maaragta inuu helayay in kaleba, inkastoo maaragta kuraas fara badan oo Damujadiid ay lahayd la karkaarka la weydaariyey oo dee aansan dib dambe isugu soo laaban. Xisbigaasna uu yahay xisbi sii liicaya oo dhimanaya oo dee nafta kasii socoto rafanaya, maaragta hadduu Alla kuu roon yahay. Ayagoo awalba nasiib kusoo galay siyaasadda, dee fursado noocaasa ku hel. Kursigaas.
Waxaa la rajeynayaa in maaragtaa kuraasta cakiran ayuu ka mid yahay, uguna dambeeyo lasoo saari doono. Waa aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaase wadatashi u laaban yahay Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Lafta Gareen. Markuu Farmaajo ka soo laabto shirka Midowga Africa ee 35aad ee Addis Ababa u tegey, kaa kadib markuu shirka kadib ayaa maaragta la qaadan doonaa fadhi kale ay qaadan doonaan, ay iska wareysanayaan hadduu Alla ku roon yahay kursigaa iyo meesha Qoorqoor sida uu doonayo. Hadduu Qoorqoor soo bandhigo kursigaas in Mahad Salaad uu siin doono, sidaas lamida Mahad Salaadna Damul Jadiid uu ka baxay, uu Waayo Arag kusoo biiro, codkana Farmaajo heli doono. Farmaajo waxay badantay inuu ku qanco, saaxiibkiina uu yidhaahdo waxyaalo kale ku qanciyo maaragta, ama cil wasiirnimo uu beeshaa husiiyo. Akhyaare, maaragta qodobkan intaasaan kusoo koobaynaa. Fadlan sii share gareeya oo asxaabtiina iyo qolalkaba u qaybiya. Waad salaamantihiin.